Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan warbixinada ku aadan wararka kala iibsiga ciyaaraha saakay, Liverpool iyo Isak, Rodrigo iyo Liverpool. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha Manchester United. Waxay fududeyneysaa in Newcastle ay macnaha yacni Isak oo Liverpool ku biiro. Waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo saakay qac weyn ay ka yeertay Manchester City xaggeeda, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waada salaam isla maqaarkii baan eegi doona waxweeyaan soo gud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite Product. Ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Waxay xarumaha ku leeyihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe ilaa iyo Nairobi. Ciyaaruhu waxaa saakay ugu weyn, keliya 10 maalmood baa ka harsan maanta marka yaa la eego Premier League-ga, La Liga iyo horyaalada ugu weyn Yurub inay soo laabtaan. Ya marka 10 maalmood maqashan, waxaad kusoo xasuusanaysaa nooteenada Mbappe iyo Lamine Yamal sisaka labada dhinac, Madrid iyo Barcelona, labada nin ee min nooteenka ka qaatay. Marka keliya 10 maalmood ayaa ka harsan in Premier League baasmo iyo horyaalada kale ugu weyn Yurub. Wala waraa jiri doona de ya maqaar waa yimaaday ya. Weliba seasonkan waa sidii season kale soo dhaafay oo kale aan ku dhahay markuu seasonka bilaabanayay, seasonkan wuu iska soconayaa, banoni ku bilaabanayaa, banoni ku dhamaanaya, waana ka yani seasonkii hore waa marka la eego waa lasoo ciyaaray horyaalada, Champions la ciyaaray, koobka kooxa adduunka la ciyaaray, waa la dhamaaday, ciyaarihii saaxiibtinimada la ciyaaray, hadday dhammaanayaan horyaalada baasmaya. Seasonkanna waa sidii un, horyaalada baasmaya, Africa Nation lagu aadayaa, horyaaladaa sii soconaya, waxaa la ciyaaraya Champions League finalkiisa wuu dhamaanayaa, koobka adduunka la ciyaarayaa June iyo July soo socota, wuu dhamaanayaa. Xilligan oo kale isdiyaarintii weeyaan, horyaaladii maalmaha yar ka harsan weyn runtii. Waa season kale oo marka wax weeyaan jam ah weeyaan runtii, ya waa markii ciyaaryahanada runtii dhaawacyadu ay halis ugu jireen weeyaan runtii. Oo marka waa ka keliya 10 maalmood ayaa ka harsan marka inuu baasmo horyaalada waaweyn ee Yurub. Dhinaca kalena waxa weeyaan tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xataa shalay way ciyaareen. Tababaruhu Barca still wuxuu u muuqdaa inaanu tiimkiisa waxba laga qaban karin, inkastoo ninkan suuq fiican aan loo gelin, haddana kalsooni qaba. Wuxuu ku yiri: "Aniga haddaan suuq waayo xataa La Masia ii joogto ayaa ii La Masia haystaa," wuri. Macnaha waa gala hal ciyaaryahan halis bilan kasoo baxsana wuri, macnaha daraata indha yar kasoo dhex bixiyey. Ya waa ninka hadda saddex ciyaar Barca ciyaartay, 15 gool Barca ay dhaliyeen kulamada ka. Waa ninkii si kala soo dhaafay 60 ciyaarood kooxdiisa ay dhalisay 174 gool. Waa tii la yiri Barcelona lagama badi karo ilaa afar gool aad ka dhalisaa mooyaane, oo ciyaaruhu comeback ay sameynayaan xataa lagu murmay waar wux madaragis bay isticmaalaan. Liverpool qudhowdana waa tii shalay laga yaabayoo koox Spain intay qabatay laba jeer ay ka badeen hal habeen gudaheeda. Laba jeer bay ka badeen, marna 4-1, marna 3-2. Taasna waxay muujinaysaa runtii Liverpool inay gaajo weyn ku furan tahay horyaalka Premier League sanadkan mar kale looga cabsanayo. Falanqeeyaashu waxay Sacuudi bay lahaayeen xataa haddaynu Isaaq qaadan bay nimankan weli ugu cadcadyihin horyaalka baa la lahaa. Weli gaajadii baa ka muuqanaysa. Ya weliba laba tiim kala duwan baa labadan ciyaar ciyaaray. Ciyaartii hore afarta ku dhamaanaysa rag baa ciyaaray, ciyaar saddex ku dhamaanaysa rag baa ciyaaray. Marka inaba xaadimaan ragga kan 16 jirka Liverpool ay saacad ugu dambeeyay la cajabsiin, caalamkuna la yaaban yahay, jersey lagu foorjeynayo, waa ninka la yihahdo Ngumoha, waa 16 sano jirka banooni dhexda intuu kasoo qaad dadkana iska dardaraya dhalinaya, soo qaadanaya dhexda dardaraya, cimaamadiisa lama haysan karo. 16 jir waa banooni wuxuu ka qabanaya qaar badan oo berri kama qaban karaan. Banooni saas soo dafaan dadkana inta dhaab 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 lasii dhaliyaan. 16 jir wuxuu sameynaya ma samayn karaan dadka qaar Premier League maanta jooga, kooxaa weyn garabka ugu ciyaara, dad dhintay waa. Ya hawshaan hawshii Yamaalan ku barina waa wiilkaana weliba Yamaal oo physical le waa dadku iska saarsana san u qaadanayo aryaha waa dadka lasii wato alle macnaha inaba caadi ma. 16 jir firi kulankiisa ugu horreeyay gagada Anfield uu ku ciyaaray 5 daq gudaheeduba yaa gool iyo caawin buu keenay. Milno ka dhali ku caawiyey, Milno ku caawiyey, Yokomoha ayuu ka dhaliyey, Bilbao ayuu ka dhaliyey, ku caawiyey. Marka inaba caadi maaha yarkano. Marka Liverpool mustaqbal bay gacanta ku haystaa runtii weyn. Saakayna Liverpool waxay maqlayaan Newcastle 24 sac soo aadan in ay ku dhawaaqayaan la wareegidda Sesko. Manchester United waxay u badan tahay in lagu garaacayo la wareegidda ninkii Sesko ahaa. Manchester waabay haysaa, anigana waa soo dirayaa, intay waa soo dirayin laba mar darbaa lagu kordiray Manchester United. War wax ma rabaan nimankaay Isaaq si Liverpool shaqa ma rabaan nimankan, waaba isle hayaan bay goodisay hayaan maantana waaba is hayaan. Fiiri warkan kuu sheego.
Saacada ugu dambeeyey dalab ugu yaraan gaarayay 90 milyan ayay Leipzig u direen Newcastle. Warbaahinta Ingiriiska ugu weynna markaa dhinac kale u eegan waxay leeyihiin ya waxa weeyaan 4 raasax soo aadan waxay u badan tahay Newcastle inay Man United ku garaaci doonaan la wareegidda strikerkan, taas oo fududeynaysa marka Alexander Isak in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu ku biiro ayaa la filayay. Waa Sesko oo si kala soo dhaafay 13 intuu dhaliyay, shan goolna caawiyey. Marka ugu yaraan Man United waa la garaaci rabaa. Man United laba dalab ayaa lagu diray hadda. Sacuudi maxaa la taqaanaa? Markii dalabkaas labaad ay direen Newcastle, maalin dalab 70 ay direen, haddana 90kan ay direen, Man United weli waxay taagan tahay. Man United waxay ku wargeliyeen bal Leipzig in ay mataqaana yani dalabkooda ayna soo dirayaan haddii iyagu ciyaaryahanku doorto. Ciyaaryahan Sacuudi waa la weydiiya, la sheegay, waxaa la sheegay labada kooxoodba tii aniga lacagta kooxda siisa ayaan ku beeraya wuri, macnaha labada kooxba waan rabaa wuri, macnaha tii i qaadata. Maalinta marka dalabka 70ka la diray, Man United waxay meelaha ay lahayd mataqaanaa waayahay iyaga inay dalab diraan aan sugayna Newcastle, anagana waan soo diraynaa. 70 la dirmo, waa la diray 70kii, haddana xal 90 lagu diray. Haddana waxay taagan yihiin hadduu ciyaaryahanka annaga na doorto, waa idin confirm garaynaynaa, idin xaqiijinaynaa in ciyaaryahanka dalabkiisa aan soo dirsan doono oo aan lacag fiican soo diri doono. Waabistay ku hayaan, waa la warka iska daa. Aniga dadku wax raba waa aqaanaa. Newcastle rabitaan baa ka go-an. Dadkan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa ay ku hayaan, waxba ma hayaan. Dadkan waxba ma isku hayaan. Kan waa Newcastleoobay. U fiirsa saacadaha soo aadan warbaa qam soo dhigi doonaa. Ugu yaraan laba dalaba Manchester lagu kor dirabe intay leedahay anagana waan dirayna. War Manchester markaa Sesko arrinta ku aadan sheeka barlele waa bele waa walaalkiis darbu ku dilay ka tahay, macnaha waxba ma hayaan. Xasan Sacuudi waxaan lahaa, waxaan arkayay haddii ay waayaan ninka la yidhaahdo Sesko, ya waxaa mataqaanaa Man United loo bandhigay baa la lahaa Vlahovic ayaa loo bandhigay. Juventus ay maalin ugu dambeey lahayd albaabada u furaynaa. Marka Vlahovic inay qaataan baa suurtagal baa le runtii hadday ninkaa waayaan. Laakiin arrinta ku aadan saakay Sesko waxaa qarka u saaran kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Newcastle, taas oo ka dhigaysa Isak inuusan halkaa qabanayo. Isla Liverpool intaan arrimaheeda ka bixina, Guehi oo ay rabeen, inkastoo baa tababar uu lahaa difaacan haysa igu filan, haddana Sacuudi waxaa lahay, waxaa la sheegay Arsenal iyo nimanka la yihahdo Liverpool war xun ba ay maqlayaan. Waxaa laga yaabaa Guehi easyba siisaka inay joogaan kooxda Crystal Palace, inaanu bixin baa laga yaabaa le runtii, kuwaasoo Liverpool, Newcastle, Spurs iyo Arsenal ay wada doondoonayaan. Marka Eze oo beri ugu dambe Arsenal ay xiiseynaysay iyo ninka difaacaba, labaduba kooxdu dalab kumanu helin baa le runtii. Kooxdan kuma degdegaysa inay iibiyaan, marka waxaaba suurtagala inay ceshtaan baa le runtii. Ya isla Liverpool arrinteeda ugu dambeysay intaanu ka bixin, waxaa saca ugu dambeya lalahaa Rodrigo ma baxayo oo wuxuu joogi doonaa Real Madrid. Sacuudi hataa tababarka Madrid buu ku laabtay. Madridna waxay sheegeen inaan ciyaaryahan kale ka baxayn, laakiin warar ayaa saaka sheegaya Rodrigo in uu sugayo dalabka ka imaanaya kooxda Liverpool. Ya Luis Diaz ayaa Liverpool ka tegay, mushaaraad ka fiican Liverpool buu helay. Meeshii 140,000 uu ka qaadanaya isbuucii, 234 baa Bayern Munich ka qaadanaya. Booskiisa marka Rodrigo loo rabay. Marka Liverpool Isaaq bay ku wareersatay arrinkeeda ku mashquulsataa mooyaane, ninkaana waa rag ay rabaan. Marka waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey oo aan ka arkayay ASPN in ninkan uu doorbidayo intuu ku biiri lahaa Arsenal ku biirida kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inuu doorbidayo Anfield kooxda ka dhisan buu doorbidaya le runtii. Weliba hadduu Bernabeu ka baxayo, waxaa la sheegay ninkan inuu rabo ku biirida kooxda Liverpool. Waa ninkaas lasoo dhaafay horyaalka way ka jabsanay lasoo dhaaf daacadii, lix buu dhaliyay, shan buu caawiyey. Marka waxaa la sheegay Rodrigana inuu sugayo dalab ka imaanaya nimankan la yidhaahdo Liverpool buu sugaya le. Arsenal Liverpool buu ka doorbidaya, uuna hadduu Madrid ka baxayo iyagu ku haystaa baa le runtii. Taasna waa taa. Ninkii Jackson ahaa still weli waxaa laleeyahay runtii saakay warar xasaasi baan arkayaa weyn inuu ka bixi karo weli Chelsea. Ya marka ilaa hadda wax oo xiise iyo dalabaad uma imaanaya, laakiin Chelsea waxay kana ku dareen ciyaaryahanada khashinka camal banaanka ay ugu daadinayaan saacad ugu dambeeyay. Rag badan oo badan bay saacad ugu dambeeyay fasaxeen, kana way ku dareen baa le runtii oo taasna waa taa xilli. Laakiin Chelsea weli ay rajeynaysa intan suuqan xirmin Garnacho iyo Simons inay qaataan. Simons wuxuu ku yiri kooxdiisa: "Anigu kaliya Chelsea ayaan rabaa." Wuxuuna rabaa heshiiskan inuu dhaco dhowaan. Marka ninkan iyo Garnacho waa laba nin oo la filay inay yimaadaan. Taasna waa taa. City kadib siisa kale soo dhaafay 13 dhibcood iyagoo ka dambeeya oo ay ku dhamaysteen ya Championska, horyaalka Liverpool baa qaaday mogtahay, iyagoo 13 dhibcood ka dambeeya ayay horyaal ku dhamaaday.
Seasonka lasoo dhaafay, seasonka marka waxay rajeynayaan waxba inay iska bedelaan. Saxiixyo kas cusub ay keysteen, Nouri, Cherki, Reijnders, James Trafford, raggaa bay la yimaadeen. Pep Guardiola markaa Sacuudi wuxuu u jeestay ciyaaryahanadiisa muhiimka ah inuu heshiisa ka siixdo, ya inkastoo labada sano uu soo socto kadib inuu rabo inuu deeyo. Labadan sano wuxuu rabaa haddana inuu Premier League khashkhashaado uu doonaya, laakiin xaaladdu waa xumaatay. Bruno waa la isla bartay. Muku dhihi jiray beri hadda ka hor beriga Bumagaabta Bruno laislama aqoonin. Beley in yaraa Bruniga taqaanay, Beley berigiisii in badan Bruni maanu aqoonin Bumagaabta, laakiin maanta Bruni waa la isla bartay. Premier League hadda waxaan kuu sheegay in la isla hayo Bruniga. Man City waa soo maamushay, geedkan waa kusoo dhadheeshay, hadda waa la soo jeestay. Bruniga waa la isla bartay, markan taatikada waa la isla bartay, ciyaaryahanada suuqa laga qaato waa la isla hayaa. Marka xaaladdu waa adkaatay. Seasonka soo dhaaf wuxuu ahaa 17 sano Pep Guardiola uu tababara yahay, markiisi labaad uu zero koo baxayo bay ahayd runtii. Sacuudina waxaa la sheegay marka Pep Guardiola uu jeestay raggiisa inuu ka sixdo heshiisyo sida Ruben Dias oo kale runtii, kaas heshiiska in kooxda Man City u dhacayo 2027 inuu heshiis ku cusboonaysiiyo rabaa runtii. Pepna wuxuu rabaa inuu mataqaana seasonkan rajeynaya in uu seasonkii hore ka fiicnaado oo qaracan ahaa. City in iska ilaabanay tahay waqtigii City afar Premier League buu la qaaday markuu Benfica kaga yimaaday. Marka taas waa taa, laakiin warka ugu sii weyn saak wuxuu yahay Madrid ay Man City qac ugu yeersay waxay tahay in City ay u socotay heshiis cusboonaysiinta Rodri. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la lahaa 100 milyan bay Madrid ninkan ku rabaan, walow saa ugu dambeey la sheegay Madrid suuqeeda inuu sidaa ku xiran yahay, waxba aanu la imaan doonin. Laakiin maalin dhexdaas waxay hunguriyeynayeen Rodri. Waa Xabi Alonso, waa qad dhexe, nin qad dhexe buu rabaa. Ya wuu garanayaa Bruniga meeshuu ka socdo, meesha inay tahay. Ninkan ayuu maalmihii ugu dambeeyay raadinayay, laakiin saaka war rasmiya oo serious ayaa sheegaya Man City inuu soo bandhigtay Rodri heshiis ilaa iyo June 2029, ya in usoo bandhigeen. Macnaha halkan la joogaysa ay leeyihiin runtii. Wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ugu mushaarka badan Manchester City buu noqon doonaa kadib ninka la yihahdo Haaland. Go-aanka Rodri waa ag yaallaa. Hadduu leeyahay aniga sidii ciyaaryahanadii kale Madrid ku waalaan jir dhihi jiray, Madrid ay soo dalbatay, Madrid u ordayay, isaga go-aanka u yaallaa. Laakiin saacad u dambeeyey Haaland kadib adaa lacag fiican lagu siinaya runtii. City marka waxay rabaan inay u muujiyaan ninkan kalsoonida weli iyaga ku qabaan, ilaan ciyaaryahan mar hadduu dhaawacmo, dhaawac uu galo, midi la saaro, qalin la saaro, eber waa. Rodri maalin dhaawac uu kasoo laabtay, isla markii dhaawac ku baxay. Ya markas maalin City waxaa lahaa heshiiska kuma degdegay City inay ninkan u cusboonaysiiyaan, ilaan ninkan maalin laweyd wuu soo dhaawac uu kasoo kacay, wuu ku laabtay. Laakiin hadda City maadaama Madrid ay maqlayaan, waxay taagan war kalsooni weli kugu qabnaa. Laakiin wuu arki doonaa Rodri siduu la dhiil garayn doono qof markuu dhaawac kasoo kaco inuu in badan inuu ciyaari karaa, waa la arkaya sanadka soo aadan. Koobka adduunkaa la keenay, hal maalin la shuquleeyey, maalinta kale oo lagu soo bilaabay, maalin lagu soo bilaabay, maalin kaloo bedel ku yimaaday, isla bedel buu ku baxay inay baan qiyaasayaa si koobka adduunka. Marka waa ka Rodri xaalkiisa. Marka seasonka soo aadan Rodri inta kulan uu Man City u ciyaari doono iyo hadduu saan fit u ahaan doono arki doono. Kolley beriyahan nasiina isgaab buu helay marka koobka ay kooxdu kasoo hareen, ilaa hadda wuu nasanayaa. Laakiin marba hadduu ciyaaryahan dhaawac kasoo laabto maantan cabsi cabsi waa ya waa arkay, yani waxaas leedahay armu haddana marka la dhaawac ku laabtaa. Laakiin City waxay yidhahdeen adiga go-aan ku ag yaallaa, mushaarka ugu fiicnaa baan ku siinayna kadib Haaland. Marka dadka Madrid uu qabo kale hadduu yahay waa arki doonaa oo yirahdo ilaa waa baxaya. Taasna waa taa xilli Vinicius Junior uu saacad ugu dambe weli muujinayo inuu rabo Madrid inuu sii joogo. Carabta inkastoo laga raadinayo lacagta Madrid ninkan yani ay usoo bandhigeenna, yani ma rabiya isaga, laakiin inuu qaatay u badan tahay ila Madrid ku waalan yahabe. Wuxuu leeyahay waxaanu dib ugu soo laabtay kooxda ugu fiican dunida, waanan u xiisay weli goobta tan ee Madrid. Xilli saacad ugu dambe xataa qarka u fuulay inanka la yihahdo Endrick inuu Sociedad ku biro, walow heshiiskii mar dambe uu burburay, Madridna uu joogi doono. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Carvajal ahaa ugu dambeyntii tababarka Madrid kusoo laabtay, isaga iyo ninka la yihahdo Sisaka way ishayaan ninka yacni Arnold, walow tababaru la sheegay Arnold inuu ka doorbidayo. Modric waa kaa taageerayaasha AC Milan ay soo dhaweeyeen number 14 cusub AC Milan. Madrid wuu rabi lahaa, laakiin waxay yidhahdeen Modric iska baxniyo. AC Milan baa marka qaadatay. Ma ilaabi karta ninkan qiimeyn badan uu ku leeyahay. Waa ninkii dagaalada waddankiisa ka qaxay, waa ninka ariraacaha ahaa, waa ninka markuu Madrid imaanayay seasonkii ugu horreeyay la caayay, laakiin waa ninka maanta Madrid ka baxay ah ninka taariikhda ugu hodansan koobka Marangeyska, ninka ugu koobka badan Madrid, waana ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee dhex galay Ballon d'Or Messi iyo Ronaldo. 14 sano oo Messi iyo Ronaldo ay Ballon d'Orku yaa qaaday, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi leeyahay, ninkii ugu horreeyay dhex galay ninka Ballon d'Orka oo mar walba lawada la siinayay. Waana sababta lagu leeyahay Ballon d'Or Ronaldo la siiyey wel lama dhicin, Messi Ballon d'Or la siina lama dhicin, sababtoo ah Waa ragga codaynta kubadda cagta haystay. Sidee dadkaas oo dhan iskugu raaci karaa markas inuu codeeyaan? 14 sano labadun bay ka dhexaysay Ballon d'Orke. Xataa marka laga tago 14 sano, marka laga tago 2008-dii ilaa 2021-kii, ya Ballon d'Orka un labadooda mid un baa qaaday, hal Modric un baa dhex galay. Farfeer waxa kaa markaas waxay leedihiin ya yani waa la dhacay. War Messi Ballon d'Or la siiyey marna lama dhicin, wuu u qalmaa, 100 jeer buu u qalmaa. Ronaldo Ballon d'Or la siiyey, wuu u qalmaa, waa la dhacay lama dhihi karo, 100 jeer buu u qalmaa. Hadalkaas keliya Mourinho ma qabo, weligay baa midaan qabay aniga. Ninka labadaas nin wax la siiyo rag bay kaa jiraan, iska daa. Ya waa laga ganuunici karaa Ballon d'Or meel kale la siin la sanadkan Ballon d'Orkii waxa weeyaan maaragt sanado oo Modric la siinayo kale in la yiraahdaa mataqaana Modric sanadkii la siinayay waxaa la yiraahdaa sanadka hadal hayn badan ma laha. Markii Modric la siibay ahayd runtii. Markuu Kakaa qaaday Ballon d'Orku ya 2007-dii, waa markii ugu dambeysay. Kadib waxaa bilaabanaya waayaha Messi aa bilaabanaya. Markaasna labaad saddexaad ay kala galeen. Markuu Kakaa qaaday, Ronaldo qaaday. Markaas kadib Messi ku xigsaday. Messi, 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 Messi. Waa kab aan weligeed cidna gashan doonin. Afar Ballon d'Or. Waxyaabaha Messi u yaal waxaa kamid ah afar Ballon d'Or isku xigta inaan qof bini aadan inuu qaadi karin. Waa kab weligeed aan la gashan doonin runtii. Markuu Messi afartii isku xigsaday, Ronaldo qaaday lagtu saxday. 14-tii Ronaldo qaaday, 15-tii Messi qaaday, 16-dii Ronaldo qaaday, 17-dii Ronaldo qaaday, 18-dii Modric galay, ya 19-kii Messi qaaday. 20 lama bixin, 2021 Messi ayaa qaaday. Mujida wow. Marka taas waxay ka dhigantaa mataqaanaa ninkan wuxuu ahaa 14 sano oo Ronaldo iyo Messi Ballon d'Orka ay qaaday ninkii ugu horreeyay dhex galay. Midda kalena, laga soo bilaabo tan iyo 2008-dii ilaa iyo 2021-kii, halka ciyaaryahan ee Messi Ronaldo dhex galana wuxuu ahaa Modric buu ahaa. Marka Luco inaba caadi maan ninka waa taariikhdaas meel u taalo wayaan runtii. Sacuudi hataa AC Milan ciyaaryahan qarkay u saarnaayeen dambeed midig ka ciyaar runtii. Dhinaca kalena Antony wuxuu yidhi anuu Real Betis baan ku laabanaya intaan Sacuudigu aadi lahaa. Waa ninkii Neymar ayaantan waa kacsan yahay, form buu helay baa leeyahay ka hor koobka adduunka. Laba gool buu habeenkii xalay dhaliyay runtii. Xilli tababaraha Brazil la sheegay Ancelotti ninkan inuu wici doono xulka Brazil ee September cayaari doona. Saa ugu dambeey xataa waxaan arkay Cristiano Ronaldo tiimkiisa haddana inay rabaan inay qaataan kadib markay Joao Felix ay qaateen Greenwood, oo Cristiano uu halkaa inuu kaysto doonayo. Ma ilaawi karti Greenwood isna inuu kasoo kaca kasoo ordayo De Zerbi tababarahooda, oo nin yacni markuu Brighton joogi jiray tababara halis badan ahaa. Waraawigu ku haysa ugu dambeeyey Marseille ay soo bandhigtay muuqaal asagoo ku qaylinaya cayaaryahan Cone la yidhaahdo, ya habka raacashadiisa ugu qaylinaya, dhahay: "Warbax, soco, qolkaaga aad, wakiilkaagana ii wac, soco, iska soo qabaysiiro, soco, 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 iga bax, tababarka iga bax," soo ku qaylinaya la arkay runtii. Oo ciyaaryahanka aad u bahdilay ilaa markii dambe ciyaaryahan kooxda isaga baxay. Ya macnaha marka traininga soo ninka ku qaylinaya la arkayo dhahayo: "Soco, wakiilkaaga ii wac, yani tababarka iga bax." Ninka marka meesha dagaal buu ku hayaa. Xataa markii dambe aniga ayaa ahaa wuri Greenwood ninka kooxda keena, isagoo la leeyahay waxbuu kufsaday, wax saan leeyahay, taageerashan kasoo horjeedaan, aniga ayaan hadda keed geli wuri, macnaha maalin dhexdaas, inkastuu si gool badan u dhalay runtii. Ninka Marcel qayle buuq buu ku hayaayo, waa yacni ad adeeg buu ka dhigayo. Marcel siskiis ugu horeeyey labaad buu keenay, Champions League buuna kusoo celiyey. Marka waa dagaalamaya ninka kaayo. Taa waa taa asxaabta, nabadgelyo.